Duduble waa Ayuub Carlos, waa Ayuub Carlos oo ka hadlaya qadiyadda Duduble, waa Ayuub Carlos oo ka hadlaya dulmiga lagu haayo Duduble, waa Ayuub Carlos oo ka hadlaya siyaasiga caadaqaataha ah ee muddo 20 sano ku dhowaada ku fadhiya kursiga beesha Duduble, iskuna beddelay xildhibaan iyo senatar. Waxa aan ka hadlaya waa Dhegeygeelle, dhiigyacab tuuga oo aan wax damiira lahayn, nacamleeye ah weliba. Dudublow, Dhegeygeelle dhibaatada oo tolka ku hayo mid aad wada ogsoon tihiin waayo, waa mid aad wada ogsoon tihiin, waa mid aysan cidna ka qarsanayn. Dudublow, waxaan idiin sheegayaa, dad naf Alla geliyaa tihiine, ma hal nin, ma hal ninoo tuuga ah 15 sano ka badan siyaasadda idinku matala? Dhegeygeelle marka aan ka soo tagno dhibaatada uu ku haayo Duduble, xitaa Dhegeygeelle waxa uu sharfi waayay reerxiidkiisa. Allah u naxariistay xaaskiisii markay ku dhimatay Ingiriiska, lacagtii magtaaheed oo dowladda Ingiriisku ay siiday, xitaa sodogiis iyo ilmihiisa abtiyaashiis, abtiyaashood oo asagana seediyaashii ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan shilin ka siin. Dudublow, Dhegeygeelle waa idinka reebay asaagiin, waa idin dulmiyey. Culummadii Duduble, muxuu ahay, dhallinyaradii Duduble, maxay ahayd ii sheeg, muxuu ahay, waxgaradkii beesha kulli shikow ka dhigay. Wuxuu sheegtaa inuu ugaas yahay. Ugaasnimo xagguu ku arka? Waa mooryaane. Ha mooryaan alla ka furta weeye, waana gaandharigii xaawayaray waay, waa tuug tuug dhalay Dhegeygeelle. Dhegeygeelle wuxuu ku bilaabay dulmiga Duduble, wuxuu ku bilaabay walaalaheen Celi. Celi ka horna wuxuu dhibaato ku haayey lafta ka tirsan Maqlisame ee majority-ga ka ah Reer Nuur. Kursiga uu ku fadhiyana waxaa ka dhintay, Allaha u naxariistay, mujaahid haliyey Ibraahim Cali Xuub Caaro. Kursigii Xuub Caaro uu ka beddelay oo Reer Nuur uu ka qaaday, inta uu kursiga ku fadhiyo Dhegey uu ku fadhiyey maalintuu Xuub Caaro dhintay ilaa maantadan aan joogno 2020-ga, wuxuu ka shaqaynayaa in Reer Nuur uu juf ka dhigo, in nin wax gala oo Reer Nuura uusan kursigaas soo haweysan. Siyaasi Reer Nuura saaxadda siyaasadda waa ka ilaaliyey, miduu laaluushiiyo, miduu khiyaano ku dilo, miduu maaragtay ii sheeg micnaha ka dhiga nacamleeye, miduu maaragtay Reer Nuur wuxuuba ka dhigay waxaan waxba ahaynba. Ha lafta asaga uu ka dhashay Ugaas Wehliyaa xitaa waxba uma qabto. Wiilkii madayga ahay, Allaha u naxariistee, ee bajaajta waday, Maslax Garaaso, waa nin Ugaas Wehliyaa, Dhegay adeeru u yahay. Waxaana dilay darawalka jenaraal ku-xigeenka booliska ciidanka Soomaaliyeed Saakiyo, nin Saleemaanaha dilay, Maxamed Shuluq la yidhaa. Waryaa, annaga wuxuu noo gumeeyey, fiiri, naagtu waa Dir, ninka dilna waa Saleemaan. Xaggeen ku aragnay Duduble Saleemaan dilaa? Xaggeen ku aragnay? Naclad baa idin dhashay, xaggeen ku aragnay? Ha xitaa waa kari waaye inuu maaragtay cunugaas oo adeerku yahay wax u qabto. Ma nin Maxamed Camalaha dhigaya marka wax ka suga? Ma nin Maxamed Camalaha maaragtay wanaag ka suga? Ninkii wiilku adeerku u ahay xataa ninkii dilay micnaha u soo qaban waaye. Mana aha inuu soo qaban karine, wuxuuba ka helaaba markii Dudublaha la dilo. Wiilkii reer Nimcaale markii uu midka istaafkiisa ka tirsanna uu dilay, asagaa gacanta inta qabtoo ku markhaati furay uu yidhi ninkaanaa dilay. Isheeg maxay ahayd wiilka lagu dilay Dhuusamareeb. Dhegeygeelle kursigii Celi ay ku lahaayeen baarlamaanka aqalka hoose wuxuu geeyey naag khudbasiro oo ku qabo oo la yidhaahdo Ikraan Absuge. Maalintii kursigaas gabadhaas la saaray ilaa iyo haddana Turkiga joogtaa, shuubada saqajaanta ah, xitaa taleefon qof kama qabato. Sharaf ma lahan, sharaf ma lahan, ayadana sharaf ma lahan, Dhegeyna sharaf ma lahan. Shuubaa dhashee, labaduba sharaf ma leh. Ka soo tag taas, waaba qalad weyn oo Celi ka gale. Ninka Celigaa horta xildhibaan male, meel uu aada male. Qof Celiyahu maantay wax uu dowladda ka yahay ama siyaasadda ka yahay ma jirto. Kursigoodii naag oo qodbasaro ku qaboogeeyey.
Oo kala xada oo aan alla aqoon oo aan aqoon cuqubo. Turkigay fadhidaa, cid bili'aadana taleefon kama qabato. Maqlisamay xildhibaan u taa lagu leeyahay. Okay, ka soo tag. Kursigii Maxamed Camal ay ku lahaayeen Galmudug oo Qoorqoor weliba u soo qoondeeyey inuu siiyo nin Maxamed Camale wasiir ee ah, dhegii anta dhegta wax ugu sheegay Qoorqoor oo wuxuu ku yidhi: "Kursigan hee nin Maxamed Camal ha isku geynin ee waxaa geedaa Farxaan Cali Gaban oo nin owradeena." Okay, Farxaan Cali Gaban kursiga ma hooyadiis baa iska leh? Dhegii markuu leeyahay geey, nin Maxamed Camalaa iskale kursigaas. Maxamed Camal oo ah cududda Duduble, dadka ugu hantida badan, dadka iskale Hormuud, dadka micnaha Maxamed Camal ugu geesisan, ugu Duduble Maxamed Camal nimankii ahay, haddii Dhegay Geelle uu ku ciyaaraya, ka warrama Dudublow? Dhegay Geelle haddii uu Maxamed Camal ku ciyaaraya, xaggeen joognaa maanta? Soo adduunyo dhammaata maaha. Gabar ka timid Maraykanka oo ay sheegeen inay PhD haysato, u malayn maa inay PhD haysatee, ayuu kursigii Maxamed Camal geeyey. Kursigii Maxamed Camal gabar wuxuu geeyey ka timid Maraykanka, PhD bay haysataa, suuqa soo gashatay. Wasiirka haweenka ee Galmuduga loo magacaabay. Ma Maxamed Camal baa haween micnaha maamulaya? Midna wuxuu geeyey miduu qudbisaro ku qabo, micnaha Reer Nuuruu ku bahdilaa, Reer Nuuruu bahdilaayo. Fiiri, Reer Nuur asagoo bahdilaayo naag habar karanla oo wuxuu geeyey oo asaga qudbisaro ku qabo, kursiga celi siiyey. Reer Nuurna waa ka ilaaliyey. Maxamed Camal asagoo bahdilayo, Maxamed Camalna asagoo bahdilayo, wuxuu geeyey naag kursigii micnaha ii sheeg Maxamed Camal ay lahaayeen. Kursigii Maxamed Camal lahaayeen wuxuu siiyey nin owradeena. Kursi xun oo liito, wasiirka haweenta iyo xuquuqul insaanka wuxuu geeyey naag Maxamed Camal asagoo Maxamed Camal bahdilaya. Yuusuf Geelle Ogaasow, Yuusuf Geelle Ogaasow, gacan Dudublaad ku baxaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weliba gacan Maxamed Camal baa ku baxaysaa. Cidi wax waa iska kaa dhihi waayeen, laakiin Maxamed Camal waa iska dhahayaan. Naclad baa adiga hooyada ku taali. Aan ismaqalno fadlan. Dudublow, kaca, ninkaas dhibaatadu idinku hayane iska qabta.